Waxaan daawaday TV showga The Spy. Waa TV show haddaad daawatid aragtidaas sirdoonnimo wax badan ka bedelaya. Waxaa xusid mudan TV showgan aad daawaday in laga matelay qiso dhab ah. Ninkan xaqiijiyey ahdaaftan cajiibka ah, Israa'iilna usoo hooyey guulo ilaa ay hadda ay ku naaloonayso, waxaa lagu magacaabaa Eli Cohen. Afgarashadiisuna waxay ahayd agentiga 88aad. Waxaa la dhihi karaa ama ani ahaan aa dhihi karaa waa mid ka mid a sirdoonnadii ugu cajiibsanay ee taariikhda xusto. Waxaa xusid mudan Eli Cohen doorkii muhiimka ahay oo ka qaatay dagaalkii 6da maalmood oo Israa'iil ay kula jirtay Carabta. Israa'iil dagaalkaas 6da maalmood socday waxay 2 maalmood gudahood ku qabsadeen Golan. Sababta ka dambeysana waxay ahayd xogihii oo Eli Cohen soo gudbiyey. Eli Cohen asagoo Yuhuudi ah ayaa waxaa u suurta gashay inuu iska dhiga Carab, dadkuna ay ka aaminaan. Magaciisiina wuxuu u bedelay Kamaal Amiin Thaabit. Waxaa xusid mudan 27-kii Julaay 1963-dii ilaa laga soo gaaro 23-kii Febraayo 1966-dii wuxuu la taliye u ahaay madaxweynihii xilligaas talada hayay oo lagu magacaabi jiray Amiin Alxaafis. Xitaa waxaa la sheegaa in loo soo bandhigay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga. Eli Cohen ama Kamil Amiin Thaabit xogihiisa oo kooban ayaa muuqaalkan uga hadli doonaa ee fadlan ila dhammayso. Sababta ay Israa'iil ku dooratay in Eli Cohen ay ka dhigaan agent u shaqeeya Moosaadka, wuxuu ahaa nin aad u firfircoon oo maskax furan leh, dhowr luqadoodna si fiican uga hadli yaqaana. Israa'iilna waxay ka dhex aragtay fursad muhiim ah. Xilligaas Eli Cohen loo diyaarinayo inuu agent noqdo, Israa'iil waxaa haysatay caqabad weyn oo ahayd in Masar iyo Suuriya ay midoobi rabaan, hal dowladna ay noqon rabaan. Xitaa madaxweynihii Masar ee xilligaas ayaa saxiixay heshiiskaas oo lagu magacaabi jiray Jamaal Cabdinaasir. Eli Cohen wuxuu dunidu kusoo biiray 1924-kii, wuxuuna ku dhashay gudaha Masar, weliba magaalada Alexandria. Kadibna Eli Cohen familkiisa oo Yuhuud ahay waa ay ka guureen Masar, waxayna u guureen Suuriya, waxayna degeen magaalada Xalab. Eli Cohen oo sidaa idiin soo sheegay familkiisu ay ahaayeen Yuhuudda Carbeed ama Sahaayinatul Carab ayaa sanadku markuu ahaa 1957-dii waxay ka guureen Suuriya, waxayna u guureen dhulka gumaystuhu uu hadda haysto ee Israa'iil. Eli Cohen markii loo soo xushay sirdoonnimada, tababar adag ayaa la mariyey, oo Moosaadku waxay caan ku yihiin in tababaro adag ay mariyaan ajentiyaashooda si xogaha hadhow ay usoo gudbinayaan ay u noqdaan xogo muhiim ah. Qofka bini'aadanka ahna mar kastoo aqoontiisa kor loo qaado waa mar kasta oo productivitygiisa ama wax soo saarkiisa oo kor u qaadmo. Eli Cohen si fiican ayaa loo tababaray, Moosaadkana waxaa ka gashay juhdi fara badan inay Eli Cohen soo saaraan. Laakiin maadaama oo Suuriya ka howlgeli rabo iskana dhigi rabo shakhsi Carbeed, waxaa lagu qasbanaaday in lahjada Suuriga ah la baro. Moosaadka qaybta u qaabilsan luqadaha oo lagu magacaabo 131 ayaa Eli Cohen ka soo saartay nin ku hadli kara lahjada Suuriga ah. Eli Cohen markaan tababarkiisu waa usoo dhammaaday, wuxuu diyaar u yahay inuu howlgalo. Ujeedadiisa ugu weyn ama hadafkiisa ugu weyn oo ugu horeeya waa inuu iska dhigo qof Carab ah. Safar saantirasho ah ayuu wuxuu u aaday Yurub, Switzerland ayuu ka degay. Halkaas ayuuna wuxuu kasoo aaday Argentiin, wuxuuna kasoo degay caasimadda Argentiin ee Buenos Aires. Sababta oo Buenos Aires uga tegay Eli Cohen waxay ahayd in halkaas ay ku badnaayeen jaaliyadda Suuriga ah. Jaaliyaddii Suuriga ahayd ayuu dhex galay, wuuna iska dhaadhiciyey, dad badan ayuuna ka bartay, heer wuxuuna gaarsiiyey dadkii ay ku kalsoonaadaan oo ay aaminaan. Xitaa wuxuu ka dalbaday jaaliyaddii Suuriga ahayd ee ku nooleed Argentiin in ay baasaboorka Argentiin la raadiyaan, uuna yahay nin ganacsade Suuri ah. Eli Cohen intuu uu joogay Argentiin waxaa u suurta gashay inuu la kulmo Cabdiladiif Al Khashiin. Cabdiladiif wuxuu taftire ka ahay wargeyskii Arab World, sidoo kale wuxuu xibin ka ahay waaxda dalxiiska. Cabdiladiif markii ay kulmeen Eli Cohen, Eli Cohen wuxuu isugu sheegay magaciisa cusbaay ee Kamil Amiin Thaabit. Halkii ayayna isku barteen, wuxuuna u sheegay fikraddiisa ganacsiga oo wadamo badan oo Carbeed uu ka fulin rabo. Cabdiladiif fikradda ganacsi ee ganacsadahan da'dayr oo wato aad ay ula dhacay. Intaas keliya ma uusan ku ekaan ee wuxuu wacay wiilkiisa oo joogay Suuriya kuna noolaay Dimashq oo lagu magacaabi jiray Kamil. Wuxuu ka codsaday inuu ninkaas si fiican u soo dhoweeyey. Kamil Amiin Thaabit ama Eli Cohen waa uu ka soo tegay Argentiin, wuxuu soo saantirtaba wuxuu imaaday Dimashq, waxa uuna degay xaafadda Abu Rumana. Sababta oo xaafaddan u degaa waxay ahayd waa goob ay ku badan yihiin siyaasiyiinta, ku badan yihiin safaaradaha, ku badan yihiin diblomaasiyiinta, sidoo kalena ay ku yaalaan qaar ka mid a xarumaha militariga. Muddo asbuuc gudahood ah fariintii ugu horreysay ay wuxuu la wadaagay madaxdiisii sirdoonka ahayd, wuxuuna u sheegay inuu nabad tegey. Sidaas ayuuna ku howlgalay. Kamil Amiin Thaabit ama Eli Cohen waxa uu la kulmay Kamil Cabdiladiif Al Khashiin oo ah wiilka tafaftirihii Arab World. Kamil Cabdiladiif ayaa Eli Cohen ama Kamil Amiin Thaabit waxa uu la kulansiiyey wiil uu adeer u yahay taliyaha guud ee ciidamada militariga Suuriya. Xilligan Eli Cohen oo howlgalka bilaabayo, Moosaadku waxay ku holanaayeen ugaarsiga saraakiishii xasuuqa ugu geysatay Yuhuudda Yurub. Weliba isla waqtigaas waxa ay ku guuleysteen in ay Argentiin kasoo afduubtaan mid ka mid ah saraakiishii xasuuqa ugu geysan jirtay Yuhuudda Yurub oo lagu magacaabi jiray Adolf Eichmann. Gudaha dhulka gumaystuhu u haysto ayay dhex keensadeen, halkaas ayay ku maxkamadeeyeen kuna deldeleen. Kamil Amiin Thaabit ama Eli Cohenna waxaa loo diray in uu war ka keeno ku-xigeenkii Adolf Eichmann oo looga shakisnaay in uu Suuriya ku dhuumaaleysanayo. Sababta Eli Cohen loogu diray ku-xigeenkii Adolf Eichmanna waxay ahayd inuu ku eedeysnaay oo Israa'iil weliba ugu eedeysnaay.
Inuu qayb ka yahay xasuuqii Yuhuud loogu geystay Yurub. Eli Cohen markaa shaqadu ay ku cusub tahay, inkastoose khibrad fiican haysanin oo dhanka shaqada ah, laakiin waa nin sharp ah, fresh ah, diyaar u ah inuu shaqeeyo oo aad u firfircoon. Eli Cohen wuxuu tegey maqaayadaha, baararka, meelaha dadka ay ku kulmaan, meelaha dadku isugu imaadaan, meelaha kubadaha lagu ciyaaro, meel kasta oo islahay xogaad ka heli kartaa. Qof kasta oo islahay xogaad ka heli kartaa ninkaas lagu dabagalana waa uu la fadhiistay oo waa uu la sheekaystay, su'aalihii uu qaban waa uu weydiiyey, asagoo weliba taxadaraya. Laakiin waxaasoo dhan waxay kusoo dhammaadeen eber, hal bacaad lagu lisay ayay kusoo dhammaadeen. Howlgalkiisiina fashil ayuu noqday. Dabagalkii ninkaas iyo inuu xog ka keenana waa uu ku guuldaraystay. Eli Cohen ama Kamil Amiin Thabit markuu ku guuldaraystay inuu xog ka keeno ku-xigeenkii Adolf Eichmann, wuxuu ku laabtay Israel, halkaas oo ay ku kala xog qaadanayeen asaga iyo saraakiishii howlgalka usoo dirtay. Israel waxaa muhiim u ahayd inay ogaadaan xogaha ku saabsan dhaqaalaha, siyaasadda iyo militariga ee Suuriya. Eli Cohen ayaa dib ugu soo laabtay Suuriya markay soo kala xog qaateen saraakiishii asaga ka sarreysay. Markan Eli Cohen wuxuu wataa qalab sirdoon oo aad casri u ah. Waa xilligaasi Eli Cohen ama Kamil Amiin Thabit markaan dambe oo Suuriya kusoo laabanayo, hadafkiisu wuxuu ahaa inuu saddex arrimood ka war keeno. Waa tan koowaade, in uu soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo military. Tan labaad, inuu soo gudbiyo arrimaha siyaasadeed ee Suuriya. Tan saddexaad, inuu soo gudbiyo arrimaha dhaqaale ee Suuriya. Xogtii ugu muhiimsaneed ee Eli Cohen soo gudbiyey intuu sirdoonka ahaa waxay ahayd in ururka Jaamacadda Carabta ay damacsan yihiin biyaha webiga Banyaas in ay ku daraan webiga Yarmuuk. Webiga Banyaasna wuxuu tegi jiray Israa'il. Ujeedka mashruucaas laga lahaayna wuxuu ahaay in Israa'iil biyaha webigaas laga qadiyo. Israa'iilna waxay uga falcelisay halkii mashruuc uu ka socday in ay duqeymo ka geysato. Kamil Amiin Thabit ama Eli Cohen waxa uu la kulmay laba nin oo sirdoonka Suuriya ay uga shakisnaayeen in ay sirdoon yihiin, ayna ku daba jireen sirdoonka Suuriya. Ayadoo ay ku wareersan yihiin ninka ay la kulmeen labadaa nin oo sirdoonnimada uga shakisnaayeen, ayaa Kamil Amiin Thabit wuxuu galay qaladkiisii labaad, ahna qaladka noloshiisa oo dhan soo gebagabeyn doona. Wuxuu qaab kontaroolka ka baxsan u isticmaalay device-kii oo ku gudbinaya xogta, taasoo loogu talagalay halkii mar 2 daqiiqo xiriiri ka badan inuusan isticmaalin. Wuxuuna jebiyey mid kamid a qodobadii asaasiga ahaa ee tababarkiisa. Kamil Amiin Thabit ama Eli Cohen wuxuu isqariyaba waxaa halkan ka bilowday burburkiisii. Safaaradda Hindiya ayaa waxay gudbiday dacwo, waxayna sheegtay in signal uu jiro ayaga markasta signalkooda kala caraqladeynaya. Sirdoonkii Suuriya intaysan u imaanin cabashada ka socota safaaradda Hindiya, waxay haayeen xogta signal aan la aqoonin meesha uu ka imaanayo. Signalkaasna wuxuu ahay mid aan diiwaan gashnayn. Wax baaritaan la sameeyaba, Eli Cohen ugu dambeyntii gacanta ayaa lagu soo dhigay. Muddo asbuuc ku dhow ayaa qolkiisa lagu haystay, bal si loo hubiyo dadka soo booqan doona. 5 maalin kadibna Suuriya waxay shaacisay inay qabteen sirdoonkii Eli Cohen ahaa. Eli Cohen oo markii hore loo haystay sirdoon Carbeed oo Moosaadku ay ku shaqaysanayeen, ayaa madaxweynihii talada hayay ee Suuriya ayaa wuxuu sheegay in ninkan carabnimadiisa uu ka shakisan yahay, carab asalan uusan ahayn, si fiicanna loo baaro. Muddo kadib wixii baaritaan lagu hayaba, Eli Cohen waxaa soo baxday in asalkiisu uu yahay Yuhuudi. Ugu dambeyn Eli Cohen waxaa lagu xukumay in laga takhaluso. Israa'il ayaa si adag uga soo jawaabtay, dowladda Suuriyana ugu hanjabtay inay duqeymo military ka geysan doonto gudaha Suuriya haddii Eli Cohen la daldalo. Warkii Israa'il dhag jalaq looma siinin. Eli Cohenna sidaas ayaa nolosha lagu dhaafsiiyey oo qoraxda looga qariyey. Maalinkaas Eli Cohen la dilayana, dhanka kale Israa'il waxaa looga dhigayay tacsi, waxaana lagu maamuusayay inuu yahay halyeey waddankiisa u shaqeeyey. Muuqaalka maanta oo aan uga hadlayay mid ka mid ah sirdoonnadii ugu halista badnaay ee taariikhdu xusto, halkaas ayuu noogu egyahay. Haddaa halkaan soo gaartay muuqaalka laagaray, halkan igula saaxiib, aad ayay u mahadsantaha.